Ama samboorka. Siyaabaha loo daweeyo. Marka laga hadlayo siyaabaha loo daweeyo hay feverka ama samboorka, waxaa qofka la siiyaa dawooyin loo yaqaano corticosteroids. Dawooyinkaas markaa qofku wuxuu qaadanaya iyagoo spray ama markaa qofka sanka iskaga buufinayo. Dawooyinkaas markaa waxay qofka ka daweynayaan inflammationkii ama qaab dhismeedka ku yimi waxaa loo yaqaano mucous membrane-ka, dahaadhka ku dahaadha markaa sanka. Dawooyinka waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, dawada loo yaqaano Normal Saline. Dawada markaa waxay hoos u dhigaysaa, tusaale ahaan oo kale, cuncunka qofku markaa uu dareemayo. Waxaa kaloo sidoo kale ay yareynaysaa ama ay daweynaysaa waxaa loo yaqaano runny noseka, biyahan faraha badan markaa qofka sankiisa ka baxaya, iyadana sidoo kale markaa ay hoos u dhigaysaa. Dawooyinkaas markaa iyagu shaqada noocaasa ayay markaa ay qofka ka caawiyaan, sankaana inta badan iyaga lagu shubaa. Habka labaad markaa lagu daweyn karo waxaa kamid ah in la siiyo qofka dawooyinka loo yaqaano antihistamines. Histaminku waa chemical ku jira qulqulka dhiigga oo markaa qofku markuu dareemo waxyaabihii pollenkii iyo sidoo kale dhogortii xoolaha oo kale markaa sare u qaadaysa. Si markaa chemicalka hoos loogu dhigo, qofku waxaa la siiya markaa dawooyin oo markaa qofku afka ka liqi karo, iyo sidoo kale kuwo markaa iyagu dareero ah oo markaa qofku sanka ku buufin karo, iyo sidoo kale kuwo markaa qofku u adeegsan karo in markaa indhaha iskaga shubo. Waxaa kaloo qofku isticmaali karaa dawooyin markaa iyaguna hoos u dhigaya cuncunka markaa qofku indhaha ka dareemo, sida tusaale ahaan oo kale dawadan loo yaqaano Optrex oo kale. Dawada markaa iyadu waxay hoos u dhigaysaa cucunkii markaa qofku indhaha uu ka dareemayey. Marka habkaas labaad ee loo yaqaano antihistaminesku waa dawooyin kale oo marka hoos loogu dhigo histaminka, chemicalka loo yaqaano ee ku jirta qulqulka dhiiga. Saddexaad ee markaa loo daweeyey waxa uu yahay in qofka la siiyo dawooyinka loo yaqaano decongestants. Dawooyinkaas waxay yareeyaan waxa loo yaqaano congestionka ama caburka ayay markaa qofka ay ka yareeyaan. Dawooyinka waxaa la heli karaa iyagoo markaa waxaa loo yaqaano over the counter, markaa aan ku xidhnayn qoraal dhakhtar, markaa oo qofku markaa uu kasoo iibsan karo goobta caafimaad ee ugu dhow, si markaa xaaladahaas ama caburka faraha badan leh oo markaa qofku uu dareemayo ama markaa daloolada sanka xidhan markaas si qofka loogu furo oo qofka markaas hawo wanaagsan markaa sankiisa ay usoo gasho. Dawooyinkaas marka waxay ka samaysan yihiin dawo liquid oo markaa dareera, kuwo markaa tablet oo kino markaa qofku qaadan karo, iyo sidoo kale dawooyin markaa waxaa loo yaqaano nasal spray oo markaa qofku sanka uu ku buufin karo. Saddexda qaabba iyagoo ah ayuu heli karaa dawooyinka inta badan loo isticmaalo markaa lagu furo caburka faraha badan ama markaa daloolada sanka ee xidhan. Markaa saddexda hab ayaa ugu muhiimsan hababka markaa qofku uu isu daweyn karo. Siyaabaha looga hortago hay feverka ama samboorka: Inkastaana jirin hab markaa looga hortagi karo oo markaa la isku waafaqsan yahay ama la isku raacsan yahay, haddana talooyinka lasoo jeediya waxaa kamid ah, si hoos loogu dhigo inaanu qofka ku dhacan hay fever ama samboor, in markaa qofku uu yareeyo meel kasta uu kasoo gaari karo waxyaabaha cariya ama sare u qaada hay feverka ama samboorka. Waxyaabaha waxaa kamid ah, sidaan soo tilmaanay, pollenka oo markaa ka yimaada dhirta. Waxaa kaloo kamid ah dhogortii markaa xoolaha qaarkood. Sidoo kale waxyaabaha ka yimaada eyda iyo bisada oo kale. Waxyaabaha in qofku markaa uu iska ilaaliyo inta markaa uu ka fogaan karo. Talooyinka kale lasoo jeediyay waxaa kamid ah in qofku qaato dawooyinka ka hor intaanu la kulmin waxyaabaha markaa sare u qaadi kara hay feverka ama samboorka, si markaa uga gaashaanto inaan markaa aanu dareemin calaamadihii ama astaamihii hay feverka markaa hore.